Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ay weheliyaan wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha ganacsiga, maaliyadda iyo howlaha guud ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha Wasaaradda Maaliyadda Somaliland oo laga hirgeliyey magaalada Burco iyo xafiisyada wasaaradda ganacsiga iyo rugteeda ganacsiga. Munaasabad loo qabtay daafurka xarunta casriga ah ayaa waxaa hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee heer gobol, madax dhaqameed, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay madashaasi, waxaana ay bogaadin iyo mahadnaq u celiyeen wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaraddaasi.
Kusoo dhawaada xafladatan boqoran ee bilan ee aan ku daafurayno xaruntan qaayaha iyo qiimaha leh ee oo ay hormarisay, dhistay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhismaha wanaagsan iyo bilicdaa wanaagsan ee ay isugu keentay Wasaaradda Maaliyadda.
Waa daar wanaagsan, laakiin waxaan leeyahay wasiir, waad naga raagtay, Allah ku barakeeye. 11 sannadood baad wasiir ahaydoo waad naga raagtay.
Runtii farxad bay noo tahay haddaanu ganacsada nahay ama xafiiska rugta ganacsiga inaanu joogno maalintan boqoran ee xadhgaan kaga jarano dhismaha aan wadaagno Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Ganacsiga. Ma aha intaynu soo noqonay meel ay rugta ganacsiga ku soo biirtay, laakiin ilaa muddada waxaanu ka ahayn qayb.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta haddii mas-uuliyiintii qaranka guud ahaan iyo tii gobolka oo fadhida iyadoo salama oo aanu ammaan ku mudanayna lagala wareegay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, way nagu filan tahay.
Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradaha hirgeliyey dhismahan quruxda iyo qaayaha badan.
Laamaha dowladdu waa inay noqdaan goob adeeg lagu bixin karo. Ugu hambalyeynaynaa wasiirinaha xafiiskii Wasaaradda Maaliyadda oo ah ka ugu badan marka dowladda hoose laga yimaado maalinle loo yimaado, isla markaana ganacsatada kala duwan ay cashuurta ku bixiyaan, inuu maanta yahay marka lasoo galo meel xarun dowladeed oo qurux badan u eg.
Farxad weyn bay noo tahay reer Togdheer in maanta halkan aynu ka daahfurayno horumar runtii la taaban karo oo xaruntii weyneyd ee Wasaaradda Maaliyadda, oo wasaaradaha halkan fadhiyo o dhami mid walba uu rool ku leeyahay.
Haddaanu nahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkiiyo Guriyeynta, waxaa doorkeegu yahay aanu halkan u maraynaa marka koowaad inaanu si rasmiya ugu wareejino Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Wasaaradda Ganacsiga iyo Rugta Ganacsigaba mashaariic dhismayaala oo qaranka loogu shaqaynayo, oo ay qiimeyntiisii, nashqadiisii, kormeerkiisii iyo ilaalintiisiiba ay lahayd Wasaaradda Howlaha Guud. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sidii loogu talagalay inoogu dhammaaday. Somaliland horumarkii ka socday aynu 30-ka sano soo wadnay ayay qayb ka tahay tanina, inaynu geedigii halkii kasii wadno.
Maanta farxad iyo sharafba runtii way noo tahay inaynu goobjoog ka ahaano furitaanka xarunta wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga iyo dalxiiska iyo rugta ganacsiga. Runtii Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa maanta farxadii ah inaan markii igu horreysay 2020-ka bishii July inaan halkan imi anoo markaa xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ah, sidii loogu shaqeynayey, shaqadii ka socotay, cidhiidhigii iyo culayskii ka jiray xafiisyadan maanta aynu xadhigga ka jarayno ee aynu arkayno bilicda iyo quruxda ay leeyihiin.
Dowladda uu hoggaanka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, uu noo yigmado maaliyadda wasiir Sacad Cali Shire, maanta waxay noo hirgelisay dhismo aada u qurux badan.
Taasina waa Ilaahay mahadii. Cidda suurto gelisay na waa ciddii aad doorateen, waa xisbigii aad doorateen iyo xukuumaddii aad doorateen oo qaranku uu doortay. Dee ummadda oo dhan baa wada dooratay xukuumaddan, qoysna ma dooran, gobollo ma dooran, cidna adeego gaara uma aha oo ma aha xukuumaddu, ma aha dee macdaar laysu dhiibdhiibo oo waxa weeyaan qof lagu ilaaliyo ama xisbi lagu ilaaliye. Waxa weeyaan waa xukuumad qaran oo waxa weeya shacbiga Somaliland oo dhan uu wada doortay.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismahaasi iyo maraaxiishii uu soo maray.
Munaasabadaynu isugu nimi maanta waxa weeye inaynu daahfuro xarunta Wasaaradda Maaliyadda ee Burco, oo ah xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka, oo ah xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobollada bariga. Sida laga lahaa waxay ahayd inaanu dhisno meel ku habboon shaqada aanu qabanno, Meel ku habboon shaqaalaha, meel ku habboon loo shaqeeyaha, meel koobsata adeegyada kala duwan ee qofka muwaadinka uga baahan yahay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga. Wuxuu ka kooban yahay, sidaad soo aragteen, waa laba dabaq, mid hoose iyo mid sare.
Maxamed Mataan Gebelaax, Sahan TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.